Firdhiye waa ku mahadsan yahay aamuskii faraha badnaa iyo prime ministerku wuu ku fiicnaa, waana ku mahadsan. Reer SSC-na way ku garab taagan tahay hiil iyo hooba. Waxaan filayaa waa la doogayaan la dacroon. Marka cid allaale ciddii ina ku soo khaldanta ama idin aflagaadaysa aad ku tidhaahdaanu aan isweydaarane, waraabo maalin wacan.
Haddaynu nahay SSC Khaatumo, big win baynoo haysaa. Waad arkaysaan Firdhiyo ciyaaraya chesskii boqorkiiyo boqoraddii.
Runtii anugu waxaan u arkaaba chesskaas waxaan ku tilmaami karaa waa free nuclear oo aad u culus bay ahayd.
Madaxweynaheenna Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dembiil dhaba loo dhiibay.
Ihii ahaabaa loo idhaha Soomalidiidka kandhaxow nafta waa.
Puntland waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay, maanta annagaa idin matelayna, Jubbaland annagaa matelayna, dhaaxaadna matelayseen, kuraasayda xulanayseen, qofka aad rabtaan wuxuu yeedhinayseen, kaa rabtaan keensanayseen. Maanta annagaa dadka wuxuu yeedhinanaa.
Xabaddu way dhammaan oo dhaqsaaxaysu daayaan, xafiisyaan la furinayo, shaqaan cidi xadaynayn.
Maasha Allah, shucuurteyda maanta lama soo koobi karo. Meelaan jooga garan maayo, hooyo macaan. Wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo.
Ilaa daraawiish baanu ahayn, ilaa 100 years baanu halgamaynay. Ilaahay baana siiyey waajib wixii aanu xaqa.
Firdhiye waa ku mahadsan yahay aamuskii faraha badnaa iyo prime ministerku wuu ku fiicnaa, waana ku mahadsan. Reer SSC-na way ku garab taagan tahay hiil iyo hooba. Waxaan filayaa waa la doogayaan la dacroon. Marka cid allaale ciddii ina ku soo khaldanta ama idin aflagaadaysa aad ku tidhaahdaanu aan isweydaarane, waraabo maalin wacan. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qodobadaa ka soo baxay shirka. Reer SSC ama Khaatumo waa u soo halgameen, waa u soo samreen, waa u soo dhinteen. Natiijadeediina maanta Xamar ayay ka heleen iyo dowladdoodii federaalka ahaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaysaa hawsha iyada aan usoo dhaweynayaa. Waxaan filayaa waa la doogayaan la dacroon. Wixii hadda ka dambeeya wanaageenna iyo barwaaqadeenna iyo wax walbaba khayr ayay inoo ku dhammaan doonaan oo hagaagi doonaan. Nabadgelyadana aan adkaysanno, difaaceenna aan adkaysanno, dee aan isku duubnaano oo wadajir maaragtay. Prime ministerku wuu ku fiicnaa, waana ku mahadsanaa isagiiyo dowladdiisaba halkayna inoo ku timaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyada ah. Ballanqaadyadii uu ballan qaaday iyo axdigii uu ballan qaaday wuu fuliyey, waana ku mahadsan yahay. Reer SSC-na way ku garab taagan tahay hiil iyo hooba. Dee waad mahadsantahay, aad iyo aad baan u taageerasanahay. Waa inaan doorasho qabsanno oo heer deegaan iyo heer muxuu aha baarlamaan iyo heer federaal intaba aan qabsanno. Wanaageenna iyo danteenna baa ku jirta, dimuqraadiyadaa ku jirta, wanaaggaa ku jira. Nidaamkii hore ee kharibnaa ee muddada badan lagu soo jiray weyn laga gudbaa oo hore looga socdaa si aynu future wanaagsan aynu u lahaano. Aynu dowladdu aad iyo aad bay u fiican tahay, si fiican bay u shaqaysay. Firdhiye waa ku mahadsan yahay aamuskii faraha badnaa iyo duqaalkii faraha badnaa ee uu muujiyey. Dhammaanna waxaan u soo jeedinayaa reer SSC iyo Khaatumo in ay dulqaadka isaga ah iyo afxumada yareeyaan, dulqaad fara badanna muujiyaan. Marka cid allaale ciddii ina ku soo khaldanta ama idin aflagaadaysa aad ku tidhaahdaanu aan isweydaarane, waraabo maalin wacan, aan cidna loo gafin, saana aynu ballantu inoo ahaataan anigu baan soo jeedinayaa.
Shirkii Xamar ka dhacay qodobadii ka soo baxay qodobo aad loogu farxay ahaayeen. Haddaynu nahay SSC Khaatumo, big win baynoo haysaa, waana wax lagu farxo. Waad arkaysaan Firdhiyo ciyaaraya chesskii boqorkiiyo boqoraddii.
Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday shir guulu ahaa, shir aynu wada sugaynay buu ahaa, wakhti badan aynu sugaynay, wakhti juhdi iyo dadaal aynu ku soo bixinay inaynu maanta halka aynu soo gaadhno. Shirkaasuna waa guul siyaasadeed. Ognahay haddana waxaa la keenayaa sanduuqyada codbixinta la keenaya gobollada SSC Khaatumo ilaa midcidhif midcidhif midaraf. Taasuna waa guul labaad oo inoo soo hoyatay. Waxaan leenahay Soomaalidiidka iyo dadka ka shaqaynaya burburka Soomaaliyeed, waxaan leenahay maanta waa dhaqaaqday. Nin qofan yar tareenku yuna kaa hadhin, tareenka hala wada raaco baan idin leenahay. Walaalahay Puntland waxaan leenahay, iyagana waxaan leenahay, maanta annagaa idin matelayna, Jubbaland annagaa matelayna, dhaaxaadna matelayseen, kuraasayda xulanayseen, qofka aad rabtaan wuxuu yeedhinayseen, kaa rabtaan keensanayseen. Maanta annagaa dadka wuxuu yeedhinanaa. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed, midnimada laga wada shaqeeyo. Kandhaaxuna waxaan leenahay dalka nafta waa.
Aad baan horta u soo dhaweynayaa, ka shakhsi ahaana aad baan horta ugu faraxsanahay runtii. Mid in maxay ahayd SSC Khaatumo ay maanta ay cadkeedii ay heshay oo ay fagaaraha siyaasadda ay ka dhex muuqanayso. Sidoo kale maxay ahayd sheegay xuquuqdeediina ay ku soo bandhiganayso. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiyana uu halkaa nagu mateliyo. Taas waxa weeyaan ka shacab ahaan horta aad baan ugu faraxsannahay. De Khaatumo way dhaqaaqday. Innaga waxaa lainooga baahan yahay inayn maxay tay sheegay aynu maamulkeenna isgarab taagno, Madaxweynaheenna Ilaahay khayra siiya runtii, oo ah maxay ahayd sheegay nin ku suntan inuu maxay ahayd guusha siyaasadeed uu runtii mar walba uu soo hooyo. Yes, runtii anigu waxaan u arkaaba chesskaas waxaan ku tilmaami karaa waa free nuclear oo aad u culus bay ahayd. Macnaha chesskaas waxay tilmaamaysaa in maxay ahayd sheegay waa wax aad u baahan horta marka la ciyaaraya maskax buu ku shaqeeyaa. Marka fariin waxay diraysaa macnaha chesskaasi inuu maxay ahaday uu halkaas uu ku badiyey. Yacni waa arrin siyaasadeed oo sawir siyaasadeed uu dirayay bay ahayd runtii. Aad ra-iisul wasaaraha horta ballanqaadyadii uu sameeyey qaybna wuu fuliyey, qaybna way hadhsan yihiin. Qaybta uu fuliyey waxaa ka mid ah in maxay ahayd sheegay uu ballan qaaday aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, taas waan ka haynaa. Sidoo kale qaybta labaad ee sidan oo kale uu ballan qaaday uu fadhigii baarlamaanka SSC Khaatumo uu ka hor yidhi, waxaa kaloo ka mid ahaa inuu SSC Khaatumo iyo madaxweynaheeda inay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga qaran ee NCC. Marka qaybta u hadhsan waxa weeyaan waa mashaariicdii, sida maxay ahayd sheegay meelihii uu dhagax dhigay oo dhan. Qaybahaasna insha Allah waxaan ka rajayn doonaa in xukuumadda ay horay ay nooga fuli doonto. Weliba insha Allah mashaariicda madaxweyne Firdhiye markuu soo noqdo loo soo dhiibi doono inay ka mid noqon doontaan rajayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Haddaan aragtidii ka dhiibto communiquegii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa weeye ugu horreyn aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anuu ku hadlaya afka shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Laascaanood. Waxay ahaayeen qodobo guul ah oo waxaa weeye guulihii SSC Khaatumo ay baryahanba gaadhaysay isdaba joogga ahaa sii dhammaystiraya. Sidoo kale waxaan iyagana u hambalinayaa shacabka guushaa gaadhay ee SSC Khaatumo oo heerkaa ku gaadhay, maxay ahayday, dhiigga raggooda iyo dadaalkooda iyo isku tiirsanaantooda iyo midnimadooda. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dembiil dhaba loo dhiibay, dambiisha ay isu bedeshay dhayman ay isu bedeshay haddeer. Waxa weeye qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga sugayeyna, ka koowaad ahaa inuu dhulka xoreeyo uu gaadhay, ka labaadna ee ahaa in dadkani ay dowlad goboleed ay noqdaan rasmiya, kaana uu gaadhsiiyey. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqaadii waad qabsatay.
Xabaddu way dhammaan oo dhaqsaaxaysu daayaan, xafiisyaan la furinayo, shaqaan cidi xadaynayn.
Maasha Allah, shucuurteyda maanta lama soo koobi karo, meelaan jooga garan maayo. Hooyo macaan, wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo.
Ilaa daraawiish baanu ahayn, ilaa 100 years baanu halgamaynay. Ilaahay baana siiyey waajib wixii aanu xaqa.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Firdhiye, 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 Firdhiye.
Firdhiye waa habeenada Ilaahay hadda.
Firdhiye madaxweynahayga ruuxiga ah ee dal xoreeye, dad mideeye, dal xoreeye, dad mideeye, madaxweyne aan la heli karin, dadkuna wada haysan.
Firdhiye waa madaxweyne, waxaan ku guush weyn la dhalatayba.
Inaan suuxo dhimashaan qarka u saarnay farxad daraaddeed, inaan dhacaan ku suganaya.
Maamulka in la aqoonsanayo hore miyaanan idinku sheegin? Anuu horaa idinku sheega. Bini aadanka iyo bulshaduna horay u aragtay xaydaanka Soomaaliyeed inaan xubinba meel aadin, xataa yoon baan u taagnaa inaan xadhiggan giijaamaan hore. Haddii ay xaraash noqotay ay xadayso qaybteen, xilli kastaba ha gaadhe intaan xaajo boganayno, xeradayda inaan soo dugsado yaan la xaasidin, xeradayda inaan soo dugsado yaan la xaasidin. Xinjir buu ku yimi calankan iyo xulansho loo aasay, iyo xulansho loo aasay. Xasuus baan galaa maalintaan tago xabaashooda. Xigmad ma leh ninkii reera kale daba xasreeyaa. Waxaan idinku yidhi xabaddu way dhammaan oo dhaqsaaxaysu daayaan, xafiisyaan la furinayo, shaqaan cidi xadaynayn. Yaa tolkada waxaa xiiqina dhaqsaad xoor u dhammaysaan. Intii aan xabaallay iyo intii xoogga uga naaftay, intay xaalay dhaqan tahay, de adigoo kale joogto, intay xaalay dhaqan tahay iyo hablihii xaaki naga beeray xilli keliya bay dhalanayaan xulanshadaan aasnay ee tolkayo waxaa xiiqina dhaqsaad xool u dhammaysaan. Miyaan hore idinku sheegin markaa in la aqoonsanayo, xafiisyadan la furayo, Firdhiye arrinta boganayo, uu yahay nin aqoon-yahana de waana habeen dhalad horaan dadka ugu sheegay.
Maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad faraysaa bulshada reer SSC Khaatumo?
Bulshada SSC waxaan farayaa, SSC dalle lagama helino, doolar lama siin. Ka da'weyn wax lala dhuubto ay laba dilaashaa. Da'yar iyo haldoor baa u baxay duub cadaan curan. Yaa da'yar iyo haldoor baa u baxay duub cadaan curan, ha yeeshee dabaylaha ku furan dumi sameeyaan.
Cadowguu soo wadaan daahu qarinayn, dilaal iyo milaal aan daldheer iyo dibad ka soo dhoofin, dubka adiga kula sheegtoo daalinaa jira. Ninka aniga ii duur xulaan diirad ku arkaa. Waxaan leeyahay difaacda, siyaasad ku difaacda, cudud ku difaacda. SSC waa xinjirag dhayal laguma helin calankan iyo maamulkaa taaran dhinaceen. Waa dhiig rag iyo gabdha ay dhimasho saamaysay, dhallaan iyo agoon buu ka tagay anaa badh xaraysan. Yaa dhakhtarrada rag baa ugu jira dhaawacaan kicin. Intaasoo dhibaataa kuwaan dhaadin baa jira. Dhaadhaanka xun marto dhuuniqaataha waa in dhuunta la jaraa. SSCna waa joogaysaa, waa cadceeddaa aan dhicin. Aad baan idiin salaamaya.
Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana. Magacayga waa Jenaraal Ubax Qowdhan Cumar. Aad baan ku salaamaya hooyo qurux badan ee ii waran. Maasha Allah, maanta shucuurteyda lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Maamul goboleed buuxda awalba waan ahay, iminkana waa noqday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalmideeye Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynahayga qaaliga Cadow Firdhiye xafidullah. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada ugu horeeya Wasiir Xoosh. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi gaashaandhiga. Waxaan u mahad celinayaa senator ku-xigeenka Timacade Cabdi Qowdhan, aan marba la ilaawi karin halgankiisiiyo dhammaan inta qalisiyada Bidhaan. Aad baan u mahad celinayaa, maasha Allah tabaarakallah, intii ka soo shaqaysay dhammaantood aanan kala gurayn. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteydana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Firdhiye madaxweynahayga ruuxiga ah, dal xoreeye, dad mideeye, dal xoreeye, dad mideeye, madaxweyne aan la heli karin, dadkuna wada haysan, guul iyo gobonimo maan leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Waanu jecel lahay, insha Allah kan baag mar dambaan leeyahay. Soomaaliya guul, SSC guul, ummadda Soomaaliyeed guul. Maasha Allah, dadka maanta waxa weeyaan hamigaygii aanu haynay dhowrka boqoloo sano, ugu dambayntii 17 sano maanta waanu ku guulaysanay. Dad Soomaalinimada jecel baan nahay, dad ummadda Soomaaliyeed jecel baanu nahay, dad isku xidhka Soomaaliya baan nahay. Maasha Allah, Soomaali dhammaanteed guul baan u rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi kariyo dareenkayga. Firdhiye waxa weeyaan, Xamse waa sayidka nool, Firdhiye waa daraawiishta nool. Waxa weeyaan aad iyo aad shucuurtayda lama soo koobi karo madaxweynaha iyaga Cadow Firdhiye.
Maxaa u diraysaa bulshada reer SSC Khaatumo?
Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay. Meel kastaa dal iyo dibad joogtaan, waxa weeyaan xaflada dhiga, banaanbaxa. Waxaynu doonaynaa midhihiisa baynu haysanaa. Kunka wiil waxay u dhimatay, 2000 u dhaawacantay, maanta midhahoodii baynu guranaynaa. Xinjiro rag baynu ku fadhinaaye. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca dal iyo dibad. Guul baan leeyahay. Maasha Allah, shucuurteyda maanta lama soo koobi karo. Meelaan jooga garan maayo hooyo macaan. Wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo. Ilaahay guushay siiyey baa mahad iskale. Ilaahay baan ku jeeray xamdi u naqayaa. Rag iyo rabbi Ilaahay siiyey baan kun rag siiyey baan kun jeer u mahadnaqayaa. Rabbigii aqbalayna kun jeer baan u mahadnaqayaa. Shucuurteyda maanta hooyo lama soo koobi karo. Waa meelaan rabay roob ma igu helay. Ummadda Soomaaliyeed guul baan leeyahay meel kasta dunida daafaheeda joogto. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waa Cabdiraxmaan Yuusuf Inaade, waana ku dhawaay Darwiish. Aad iyo aad waan kusoo dhaweynaya.
Waxaa la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo noqday maamul buuxa. Maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu horta aqoonsigayga igama dhina hadda. 6dii February baa la aqoonsaday kawdhi. Marka dadka hadda ku faraxsan anigu taa ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanay maalintii xabadda halka ka bilowday 6dii February SSC Khaatumo aqoonsatay. Aqoonsigana sideeda waa talada oo meel loo wada jeesto. Maalintaasaan aqoonsaday. Aniga lafaantay maalintaas aqoonsaday inaanu ahay waxaay oo jiritaan leeyahay. Marka dadka leh hadda la aqoonsaday meel dheer farxayo everything leh markasta ku soo celinaya leh waana la aqoonsaday. Aqoonsigii 6dii February baan qaaday. Taasaan ku leeyahay.
Ma la isdhihi karaa waxa keenay guusha madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali?
Haa, waxaa guusha guulaha faraha badan ee isdaba joogga ah ee maalin kasta ummaddeenu ku farxaso waxaa keenay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Mar labaad iyo 5 sanana waxaan leeyahay aabbo, mar 5 sano, 5 sanood dambe waan ku celin doonaa. Wuuna mudan yahay inay mar 5 sanood dambe inoo qabto, inoo hogaamiyo oo abaalmarin weliba looga dhigo.
Maxaa fariin diraysaa bulshada reer SSC Khaatumo?
Wallahi SSC Khaatumo waxaan leeyahay isgiijiya adeer, dee mar kasta aad ahaataan mid ahaataan, tala mid yeelataan, mar kasta isgiijiya oo iska ilaaliya tafaararqa iyo waxyaalahan baraha bulshada ee Soomaalidu macnaa mar kasta ku wareegaan, iska badaayaan leeyahay oo taladiina meel wada jeestaysa.
Waa mahadsantahay.
Kusoo dhow Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamuud Xasan. Waxaana odayaashii dalka u soo shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, jawi fiican baanu ku jiraa. Xamse Rooble siduu noogu yimi roobka welinahaya, waanu wanaagsannahay. Haye.
Maxay kaaga dhigan tahay maamulka ah SSC Khaatumo oo la aqoonsaday maanta oo la aqoonsaday?
Khaatumo waxa weeye horaa loo aqoonsaday. Waxa weeye ilaa Daraawiish baanu ahayn, ilaa 100 years baanu halgamaynay. Ilaahay baana siiyey waajib wixii aanu xaqa u ahayn. Been iyo tuugo iyo kadabalaad iyo munaafaqad midnaba naga, reerna ma xaasidno, reerna ma cayno, reerna ma xumayno, tayadaanu u hadlay. Soomaali baanu nahay, calankaasaanu ku dhimanayna. Annaga reerna nalaguma calaamadin karo. Madaxweynaha la yihahdo Firdhiye waa habeennada Ilaahay hadaayo nin taakada uu qaadaba aynu guud ka helno weye. Ilaahay isagana khayrka ha waafajiyo. Innagana aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baynu u faraxsannahay. Wax ka badanna waynu helaynaa, waxa soo socdaa ka daran.